Annakoo laba vision fulinayna. Visionka koowaad waxa weeye aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahayd Soomaali cagaaran, in Soomaaliya loo bedelo waddan cagaaran oo barwaaqo ah loo bedelo, laga saaro nabaad guurka iyo nasiib darrada ku dhacday 33dii sano ee aynu dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye ee qabyaaladdu inoo keentay aynu ku jirnay. Aragtida annakoo fulinayna, xildhibaanada sharafta leh ee New Green Party ay fulinayaan, iyo dabcan xildhibaanada oo keliya maahane, xisbigan wuxuu leeyahay taageero aad u fara badan ayuu leeyahay. Waa dadka u socda aragtida adduunka meesha u socda oo ah in adduunka laga hortago isbeddelka cimilada oo laga dhigo adduun cagaaran. Soomaaliya ayaa ugu horrayn doonta. Wax badan baa la odhan jiray Soomaaliya waa xun tahay, laakiin Soomaaliya iyadoo xisbigan ay hogaaminaya waxay noqonaysaa meesha ugu horreysa ee Soomaali cagaaran. Calanka madaxweynuhu ku dhawaaqay annakaa sidna. Aragtida labaad waa aragtida wasaaradda beeraha ee ah booskaaga iyo beertaada beer ka samayso. Dhirta ay xildhibaanadu beereen badankoodu waa dhir midho ka soo baxaya. Mar dhow qof kastoo noo yimaada intaanaan xafiiska ku qaabilin, halkan waxaan u dhisnay inaan ku siino cunto beer waxa wasaaradda ka soo goa inaan ku siino halkan. Markuu midho cuno, cambe cuno, saytuun cuno, waddankeenna muxuu ahaa blueberryga ka baxayo cuno, tufaax cuno, ayaan xafiiska ku qaabili doonaa insha Allahu tacaala mar dhow. Marka xildhibaanada New Green Party, iyadoo labada aragtida madaxweynaha Soomaali cagaaran, aragtida wasaaradda ah meel kastoo bannaan beer ka samayso, ayaanu labada aragtiyood annakoo fulaynaanu xildhibaanada sharafta halkan ku marti qaadnay oo aragtidoodu tahay inay Soomaaliya cagaar ka dhigaan. Xildhibaanadan waxay u socdaan gobollada dalka. Baydhabaa u horeysa, sida uu qorsheeyey guddoomiye Saransoor, oo dabcan maybe inuu eexday magaalada ka soo jeeda. Kismaayaa ku xigta, Dhuusamareeb oo berigii hore dadku u yaqaaneen meelaan wax ka bixin, laakiin hadda aad arki doonta markaanu tagno. 70 xildhibaan ayaa tegi doona oo xisbigan New Green Party ka tirsan. 70 xildhibaan ayaa tegi doona New Green Party oo uu hogaaminayo xildhibaan Xidig oo leh shirkad la dhaho Adil, inay hore uga dhigtay 100,000 oo geed ay ka abuurtay Cadaado oo cagaar ah oo degaano weyn cagaar ka samaysay. Kaasaan tegi doonaa. Meelaha kale ee dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan tegi doonaa. Waxaanu ku marti qaadaynaa Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku marti qaadaynaa. Of course waxaan tegi doonaa Hirshabeelle, Beledweyn, Jowhar ayaan tegi doonaa, dhir ku soo beeri doonaa. Waxaanu qorshaynaynaa sanadkan 2024, 2024 inaan beerno in ka badan 200,000 oo geed inaanu Soomaaliya ka beerno. Weeye qorshaha yaga xisbiga New Green Party. Funaanadahaasaan sidan doonaa, suudadkayga cagaar baan u bedeli doonaa, si meel kastoo aan marayno inaa dhulku annaka noo ekaadaan rabnaa. Marka dhulka Soomaaliya inuu annaka noo ekaadaan rabnaa, all green. Marka annagu suudadkayga cagaar baan ka dhigi doonaa, koofiyadaha cagaar baan ka dhigi doonaa, kabaha cagaar baan ka dhigi doonaa, ilaa aragtida madaxweynaha dhulkana cagaar baan ka dhigaynaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Soomaaliya diaspora, bangiyada hadda waxoogaa ku mashquulsan inay dhismayaashan dhaadheer ee wasaaradda ku wareegsan oo kale sameeyaan, waxaan leenahay maalgeliya wax soo saarka iyo dhulka, maalgeliya in biyaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed badda ka gelaya la qabto oo loo celiyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, maalgeliya nolosha ummadda Soomaaliyeed, nolosha ummadda Soomaaliyeed ee baahan, ee baadiyaha ku nool, ee tuulooyinka ku nool, environmentiga ay ku jiraan bedela, cagaar ka dhiga. Aragtideedu waa saas.